Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku wareejiyey wasiirka howlaha guud ee dhulka qadar lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan mashruuca dib u soo celinta bilicda magaalada Laascanood iyo qorshaynta magaalada. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horeeya maayarka degmada Laascanood.
Waxaa maanta farxad noo ah xafladan aan ku wareejinayno qaadhaankii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato master plan-ka magaalada Laascaanood, taas oo wax weyn ka tari doona xagga ganacsiga, xagga bilicda, xagga nabadgelyada. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay, siaad hore noola shaqayn jirteen noola shaqeeya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirada halkan xafladda nagala soo qayb galay.
Maanta goobtan aan fadhino waxaan ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi lacagtii qaadhaanka ahayd ee ugu tala gashay dowladda hoose degmada Laascaanood kaga qayb qaadashada master plan-ka laga sameynayo magaalada Laascaanood.
Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa lacagtii aanu kaga qayb qaadan lahayn master plan-ka ama town plan-ka degmada Laascaanood oo uu fulinayo wasiirka howlaha guud iyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud oo runtii waxa weeyaan arrinta Laascaanood town plan-ka jid weyn geliyey.
Wasiirka horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka howlaha guud ayaa ka mahad celiyey qadarkan lacageed ee dowladda hoose ku wareejisay mashruuca town plan-ka magaalada Laascanood.
Waxaan mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo shirkan nagala soo qayb galay, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Abees, oo waftiga iyaga ka mid a. Guud ahaan hawshan aan joogno keligay mas-uul kama ihi. Wasiirada halkan joogaa ee gobolka fadhiya guud ahaan mas-uul baanu u wada nahay inaanu hawshan wixii aanu ka qaban lahayn ee dadweynaha kaga biirin lahayn ku biirino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee Laascaanood oo xildhibaanadeeda guud ahaan intay leegyihiin 21-kooduba ay hawshan si gobonnimada noogu waafaqeen inay waxay nagala qabanayaan nagala qabta.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.